Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim way yaabeen markii 70 ay ka shahiideen Uxud, dad badanna dhaawacmay. Ayay yidhahdeen, war rasuulkii Ilaahayna wayna dhex jooga, innaguna dee islaamkii baynu dagaalamaynaa, waxaanayna helay maxay ahaayeen? Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay, qul huwa min cindi anfusikum. Haddaad tidhaahdeen waxaana xaggay inooga yimaadeen, idinka xaggiinu ka yimid. Alxamdu lilah wahanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacala aalihi waasxaabihi waman waalaah, ama bacdu, ikhwaanii fi illaah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu dhegaysanaynaa qisadii Uxud oo Ilaahay uu kaga warramayo suuradda la ydhaha Suuratu Alcimraan. Taqriiban in ku dhow 54 aayadood, intooda badani waxay ka hadlayaan qisada iyada ah. Marka duruusun waa cibar min hadihi alghaswa, dagaalkaa isagaa casharo iyo cibrooyin aynu ka qaadanayno ayaynu dhowr qodob si kooban isu dul taagi lahayn insha Allah. Waxa Ilaahay uu ka soo hadlay qoyskii wanaagsanaa iyo dhaqaalihii fiicnaa iyo cibaadadii fiicnayd intaba. Intaasiba jiri maysa haddaanay islaamku awood yeelan. Waxay jawaab u tahay taasi su-aal la isweydiin lahaay oo ah, maxaa dadka loo faray ama Ilaahay u faray muslimiintu inay awood yeeshaan, awood iyo diyaargarow inay yeeshaan maxaa loo faray? Waxaa loo faray waan lagu daynayn, oo in dadkaaga iyo diintaada iyo dalkaagu wanaagsanaadaan daraan kuu oggolayn baa jira oo diinlaawayaasha ah. Waa kaa Ilaahay suuradda aada ugaga warramaya, gaalunbuu ka sheekeynaya ee cadaawaddiisa. Wa sadaqa Allahu wa rasuuluh. Si waaqica baanaynu arkaynaa gaalada iyo dareenka ay xambaarsan yihiin iyo dadka muslimiintaa mar walba kaartooyinkiiyo kadeedkay u dhigayaan. Marka in awood la yeesho oo awooddaasina iimaanka ay u adeegto, ifsaadka iyo dhulbiisnimadana ay hor joogsato, waa arrin waajib ah. Meelo badan baa waxyuu ku sheegaya qur-aan iyo xadiidba. Su-aasha labaada la isweydiin karaa waxa weeye, dee intaynaan taa dhaafin lahay, wuxu uhi walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lahudimat sawaamic wa biyacun wa salawaatun wamasaajidu yudkaru smu llahi fiiha wamasaajidu yudkaru fiiha smu llahi kaiira. Intaa macbad kastoo wakhtigaa lagu cibaadaysan jiro masaajidadu ay u dambeeyaan waa la dumin lahaa haddaanay awoodda islaamka ee iimaanka u adeegaysaa jirin. Su-aasha labaadee la isweydiinayaa waxa weeye, hadday dhibkaa leeyihiin Ilaahayna awoodhu leeyahay subxaana wa tacaala, muu inaga filaadaba gaara ku dhacday gaalka, muu dhulkaba la gooye? Mar hadday sidaa u dhib badan yihiin gaal iyo shaydaan, mushrig iyo shaydaan, mar hadday isxambaar yihiin, muu Ilaahayba inagaga filaado? Su-aashaana Ilaahay uu ka jawaabo, wuxuu uhi dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walaakin liyabluwa bacdakum bibacd. Hadduu Ilaahay doonaya isagaa ku fillaan lahaa, laakiin waa la idin imtixaanaya, imtixaan ayaa la idin marinaya. Imtixaankaasaa la eegaya cidda ka soo baxda iyo cidda ku fashilanta. Adduunka intaynu joognana cibaado kastoynu gudanayno jihaadku uu ka mid yahay, imtixaankaasaynu ku jirnaa. Su-aasha saddexaade la isweydiin karaa waxa weeyaan, haddii laynaguba imtixaanay, innaguna aynu awliyadii Ilaahay ashahaadanayay nahay, muxuu Ilaahay inoogu hiilin waayo mar walba guusha inoo siin waayo? Ila wuu kari karaa soo maa? Mar walba aynu ishellaba inaynu iyaga ku cabno ama aynu ka guulaysano, Ilaahay wuu kari karaa taana, isaga oo sababtii innagayna siiyo dhaqdhaqaaqii aynu la imanayno, mar walba inuu guushayna siiyo wuu karaa. Taana waxa weeyaan waa si aanay dadku waxaan ahayn isugu qaadanin. Ilaahay wuxuu ka hadlay addoommaha iyo arsaaqaduu Ilaahay siiyey. Walow basata allaahu risqa licibaadihi labagaw fi lard. Haddii Ilaahay arsaaqadda addoommaha u ballaadhin lahaa, waxay doonaan uu siin lahaa, way kibri lahaayeen. Awoodduna waa la mid. Mar walba kolkay guulaystaan Ilaahay waxbaba qaarkood uma oggolaadeena, waxay odhan lahaayeen, haddee kanaynu samayno, kanaynu samayno, kaartooyinkeenna iyo awooddeenna iyo ciidankeenna iyo waxaasaa badan.
Marka taasina waa bani aadamka Ilaahay dabeecaddiisa uu yaqaanaa. Waxaa afraadoo la isweydiin karaa markaynu jabno mararka qaarkood dee waa ka aayaadka Ilaahay inoogu sheego waa laga gacan sarraynaya dadka muslimiinta ah, sidii Uxudba looga gacan sarreeyey. Ilaahay wuxuu uhi: watilka alayaamu nudaawuluhaa bayna annaas. Ayaamaha adduunyada guusha dadka dhexdoodaa la wareejinaya, margaaladaa guulaysanaysa, bar muslimiintaa guulaysanaya. Maxaa laga dhexlayaa? Waxaa laga dhexlayaa laba arrimood. Ta u horraysa weeyaan ummaddu inay kala baxdo. Qofkeebaa lagu talageli karaa oo la tirsan karaayoo geesiya ama iimaankuba uu ka dhab yahay, qofkeebaase fulaya ama munaafiqa. Oo dadku iminka hadday nabadgelyadaasun iskaga jiraan, nin waliba uu faanaya, nin waliba laabtu garaacaya, mid yidhaa aniga iyo mid yidhaa annaga. Laakiin ayaamaha adag baa la kala hadhaa. Ayaamaha adag ayaa la ogaan karaa marka dadka la shaandheeyo. Inina miiddii saafiga ahayd bay noqonaysaa, inina buunshi. Xataa yamiiza alkhabiisa min adayib. Qofkii wanaagsanaa iyo qofkii xumaa labadaasaa kala baxaya. Midhka labaade ku jiraa waxa weeye dad buu Ilaahay karaamo la doonaya inuu derajada shahaadada la yidhaahdo ku karaameeyo oo aakhiro ay helaan derajooyinka u sarreeya ee kollayba naftu way bixi lahayde meeshii u wanaagsanayd inay ku baxdo. Wayattakhida minkum shuhadaa, dad shuhadaana Ilaahay waan idinka soo saarayaa buui. Marka hasiimadda iyo guuldarrada iyo in laga gacan sarreeyo dadka muslimiinta ah iyana laguma khasaarayo, ee fawaa'idkaasoo dhan baa laga helaya. Cibarka qisadan markaynu su-aalaha ka jawaabno ku jira waxaa ka mid ah shayga macsiyada laydhaa ama dembiga iyo guuldarradu waa walaalo. Mar haddii Ilaahay la caasiyo guulima jirto. Meel Ilaahay lagu caasiyo cadowna la isku hayo guuldarro ka eeg. Asxaabtu ridwaanullaahi calayhim way yaabeen markii 70 ay ka shahiideen Uxud, dad badanna dhaawacmay. Ayay yidhahdeen war rasuulkii Ilaahayna wayna dhex jooga, innaguna dee islaamkii baynu dagaalamaynaa, waxaanayna helay maxay ahaayeen? Markaasaa Ilaahay waxa uu leeyahay qul huwa min cindi anfusikum. Haddaad tidhaahdeen waxaana xaggay nooga yimaadeen, idinka xaggiinu ka yimi. Oo laba arrimood baa ayaa yimi: amarkii oo la khilaafay iyo adduunya la raadiyey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam col buu meel fadhiisiiyo wuxuu yidhi halkaa ha ka imanina, xataa haddaa aragteen iyadoo oo cadowguna laayo shibir haadkuna cunayo, halkaa ha ka soo dhaqaaqina. Markay arkeen cadowgii oo la jebiyo way iska soo dhaqaaqeenoo way isqanciyeenoo waxay idhaahdeen mee nabigu sidan uu jeeday, sidan uu jeeday. Dhowr asxaabi mooyaane intii kalea laga tegay, amarkii bay khilaafeen. Adduunyana way ku jirtaa, waxay idhaha alghaniimata alghaniima, minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Waxay idhaha war haniimada, war haniimada, war colkii wuu jabee, bahasha yaan la inooga horreyna, qabqabta ha la gaadha bay idhaha qaniimada. Marka in amarka Ilaahay la khilaafo oo ra'yi iyo aragti ay timaado iyo in adduunyada la raadiyo oo dadka hadafkoodu inay adduunyo doonayaan ay noqoto, labadaas waa min asbaabi alhaziima. Min asbaabi nasri bay inoo tilmaamaysaa qisadu. Waxyaabaha lagu guulaysto waxaa ka mid ah daacadaa Ilaahay rasuulka la adeecay marka laga yimaado, wadatashiga waxa la idhaah. Ummadda muslimiintu siya asbaabtay ku guulaysatay iyo asbaabu nasrihim waxaa ka mid ah inay isku tashadaan, wada tashadaanna. Waa laba arrimood oo isku dhow. Way isku tashanayaanoo qofna la tasayn maayo. Hebel waxba ma tarayo lama odhanaya, ama heblaayo waxba ma tarayso. Dumarkaa kaalin buuxin jiray, maray dhaawaca daweeyaan, maray cadowgaba difaacaan ay la dagaalamaan, maray maydka qaadaan. Waxaan taakulayntiiyo tabantaabada la ydhaha gaabkaasay buuxin jireen. Marka dad yaryaraysi male, waa lagu tashanayaa qof walba, waana la wada tashanayaa. Qofka bani aadamkaa waxa deeqa maxay kula tahay? Ina dhaqaaji inaad tidhaahdood amarto waxaa ka muhiimsan inaad tidhahda hebelow maxay kula tahay ama maxay idinka idinla tahay. Siduu nebigu odhan jiray sala allahu calayhi wasalam dagaalada markuu bilaabaya, ashiiruu calaya ayuha annaas, war balila taliya asxaabay. Ninba ra'yi buu keenaya, ninba ra'yi buu keenaya, sida loo bataa buu nebigu go'aaminaya. Ilaahay baa faray, waxa uu leeyahy washaawirhum fi lamr faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Asxaabta la tasho oo marka talada la meeriye arrinku soo ururo, adiguna go-aanka ugu dhufo oo ku dhaqaaji. Marka inaynu isku tashanaynu wada tashanno oo aynaan isturunturaynin, Istasayninna arrin aada u muhiima wey. Cagta intoo dadka loogu dhufto amar milatary lagu ridaa ummadaha shisheeye, kadiidadan waaba la toogtaaba. Markaa qiyaadadii wanaagsanayd ee Qur-aanku ina farayey, rasuulkuna inagu hogaamiyey sala allahu calayhi wasalam weeye taas. Waxaa saddexaadoo duruustii cibarka ka mid ah hogaamintii wanaagsanayd rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo geesinimadiisa. Kaana qariiban min raciyati wa min saxaabati, waa qaa'id qariib min annaasa, waa hogaamiye ummaddiisa ku dhow. Had iyo jeer markaa taariikhda ghazawaadka iyo dagaalada iyo futuuxaadka muslimiinta dib ugu noqoto, dagaalada sida fiican loogu guulaysan jiray waxaa ka madaxweynahooda horkici jiray, ama ha ahaato markii futuuxaadka laga sameynay waqooyiga ama Yurub ama ardushaam, mar walba qaa'idka u sarreeya markuu colka hor kaco dee yaa hadhaya. Nebigu waaba ku dhaawacmay maalinta sala allahu calayhi wasalam, wejigiisii shariifkaabaa dhiigga laga sii daayey. Bal Ilaahay baa aayaadka muuqaalkaa inoogu sawiraya: id tusciduuna walaa talwuuna calaa axad waalrasuulu yadcuukum fii ukhraakum. Bal ka warramo xaaladiinnii dib uga sheekeeya ummad yahay ama xusuusta marka idinku bannaanka sii yaacayseen, rasuulkuna xagga dambuu idinka yeedhaya, mabuu cararin isagu colkiibuu hor taagan yahay. Marka asbaabta lagu guulaystay ka mid tahi hadyigii nebiga inaynu ku dayanno xataa alqiyaada fi lcaskar, marka colka la hogaaminayo, ila dhinac walba qaa'id buu ku ahaa nebigu sala allahu calayhi wasalam, iyo qofka ummadda ugu ku hogaaminaya jihaadka inuu yahay qofka ugu daacadsan ee ugu dadaalka badan ee ugu geesisan. Markaa duruusta iyo cibarkaa in fara badan oo ka mid ah runtii siiradaad ka helaysa ama fiqu siira, laakiin inahaasaynu ka soo qaadan karnaa waqtigoo gaaban daraaddeed. Waxaana Soomaalidu ay idhahdaan ragidaa kuguma daayo ilaa wuxuu kugu daayo aad tusiso. Gaaladu adiga arkayo maagta hub waaweyn baa lagu tartamaya, awoodaa la samaysanaya, laakiin muslimka waxaa la leeyahay car samayso, awoodaad iskaga kaayo celiso. Iyaguna way baqdeenoo waa yahay bay idhaaheen. Halkaasuu jihaadkii ku baaba'ay. Allahayna hanuuniyo. Sala allahu wasalam wabaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi waslm.